Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyaan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Gudoomiyaha Cabdisiciid Faahiye, gudoomiyaha ama badhasaabka gobolka Salal, ayaa si habsamina u wataa howlihiisii shaqo, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey warar been abuura, balse mudane Cabdisiciid Faahiye, gudoomiyaha gobolkaasi Salal, ayaa si habsamila u wataa uleeyiisa shaqo ee dhinaca nabadgelyada iyo sugidda amniga guud ahaan gobolka iyo shaqooyinkiisii kaleba. Waxaana bulshada ku sugan magaalada Saylac guud ahaan ay iska wataan howlahoogii u diyaargalowga munaasibadda xuska xeerka Ciise oo ay halkaasi ku qalanayaan ama ay ku dalbaadegayaan, iyagoo halkaasi ay kusii qulqulayaan bulsho weynta guud ahaan ku dhaqan ee ka kala yimiday saddexda dal, waa Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale geyiga kaleba, iyagoo halkaasina geynaya geelka iyo sidoo kale howlihii kale ee dhinaca u diyaargalowga munaasibadda xuska xeerka Ciise ee guud ahaan ka qabsoomi doonta Disembar 5-teeda magaaladaasi Saylac. Bulshaweynta beesha Ciise ayaa gebi ahaanba diyaargalow ballaadhan wadda sidii ay munaasabadaasi u qaban lahayd, iyadoo wax dib dhigisa iyo sidoo kale awaamirtii gandahana ay sideesii tahay ayaa hadda lagu howlan yahay barnaamijyo kala duwan oo lagu diyaargaloobayo munaasabadaasi xeerka Ciise. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaayay. Wafdigii ku sugnaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa ku sugan, waxaana halkaasi hawshu u socotaa si wanaagsan sida aanu ka helayno ilo waraadiyo. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa bulsho weynta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu duceeyey inuu Ilaahay ka dhigo barwaaqo iyo nabadgelyo. Wararka kalean idinka hayna guud ahaan degmada Aishacana waxaa si habsamilo uga socda qaadashada kaarka National ID-ga. Bulshada ku dhaqan degmadaasi Ayshaca ayaanu ka wareysanay faa'iidada ay leedahay qaadashada kaarka National ID-ga, oo sheegay inuu yahay kaarkaasi aqoonsi heer qarana, islamarkaasina ay hadda si habsamila u qaadanayaan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo wanaagsan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga warbixiyey dareenkooda ku aadan qaadashada kaarka National ID-ga. Gesta kale, mudane Axmed Cumar oo ah kusimaha xafiiska dakhliga ee degmadaasi Ayshaca ayaa sheegay in shaqadaasi ay si habsamila u socoto, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in guud ahaan ay wadaan dadaallo ay ku wacyigelinayaan bulshada si looga dhameeyo qorshaha guud ahaan inay qaataan bulshadu kaarka National ID-ga uu faa'iido sare u leh. Waxauna bulshada ugu baaqay in si habsamila looga faa'iidaysto hawshaasi, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in cid kasta ay ka faa'iidaysato fursaddan.
Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii caawaan idinka hayna warbaahinta Wargeyska City. Fadl haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aad naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, nabadgelyo.
Abaal hobeeya, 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 helele, abaal hobeeya, abaal hobeeya, abaal hobeeya, abaal hobeeya, abaal hobeeya, abaal hobeeya, abaal hobeeya.